Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shirkan jaraa'id ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn ayaa Sheekh Shariif waxa uu ka hadlay abaaraha baahsan ee haatan dalka ka jira.
Rabnaa waxay inaan dul istaagno abaaraha runtii saameynta xoogan ku yeeshay dad badan noloshooda oo keenay inay maanta wixii ay haysteen ay ka baaba'aan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana u baryaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera hay-adaha, gaar ahaan humanitarianka, waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan dadkaas sidii noloshooda ay hore ugu sii socon lahayd.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, wuxuuna sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in si dhab ah aan loo ogeyn wakhtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono doorashada dalka.
Xaaladda dalka guud ahaan waxaa ka jirta xaalad doorasho oo aan la hubin xilliga ay dhacayso. Waa bilaabatay, run waaye, aqalkii sare, laakiin aqalka sare oo nambarkiisu aada u kooban yahay wuxuu socday waqti dheer oo ka badan 3 bilood. Aqalka hoose oo aada uga badanna waxaa laga doortay laba xibnood. Waxaan la ogeyn marka goorta si dhaba wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhammaanayso. Taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay-adihii dastuuriga ahayna waktigooda u dhammaaday, hay-adihii la rabay in lasoo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo in aysan muuqanin waktiga ay ku dhacayaan iyo siday u dhacayaan. Sidaa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba sanawaadkii ugu dambeeyey waxaa caado ahayd afartii sanaba in doorasho la qabto. Taasna waxaanu arkayna inay tahay arrin keenaysa xasilooni siyaasadeed oo dalka muhiim u ah. Dalkan sidaan wada ognahay wuxuu soo maray maraaxil kala duwan: dagaal sokeeye, burbur institutionadii dowladda ay burburaan, kadibna dib u heshiisiin iyo dib u dhis qarankii Soomaaliya. Waxaa bayska u ah waxa waaye heshiiska bulsho ee dhacay iyo dastuurka. Dastuurka weli ma dhammaystirna, muddo dheer oo socdaa, mana la ilaalin waktigii doorashooyinka, taasoo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karaan. Waxaan wada ognahay dalkan dhaqaal ahaan dhibaatada ka jirta, amni ahaan dhibaatada ka jirta iyo bulsho ahaan dhibaatooyinka ka jira. Waxaasoo dhan waxaa fura u ah doorasho xur ah oo xalaala oo cad waqtiga ay dhacayso oo ka dhacda dalka.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.